Halkan waa magaalada Bungoma ee ku taalo gobolka galbeed ee waddankan Kenya. Magaaladan waxaa ku nool Soomaali badan, waxayna ku leeyihiin ganacsiyo kala duwan sida dukaamo iyo maqaaxi. Bungoma waxay ka mid tahay ismaamulada xuduudda la leh dalka Uganda, waxaana aad uga kala gudbaa badeecooyinka. Waa magaalo aad u qurux badan oo wada cagaar ah, waxaana aad uga da'a roobka.
Bismillah. Magacayga waa Cabdi Bare Cabdi. Waxaan ahay ganacsada ku nool magaalada Bungoma, laakiin ganacsigaygu gaaro regionka dhan, Western, Kakamega, Bungoma, Busia, Vihiga ilaa Kisumu. Muddo hadda ilaa 15 sano ku dhawaadna waan ku noolay halkaas.
Magaaladan gormaa imaatay? Maxaad ka bilowday?
Magaalada marka koowaad, marka hore oon imid, waxaan ku imaaday mashruuc construction ee dowladda leedahay, anigoo u imid inaan dhiso isbitaal oo project dowladda iska lahayd. That was 2012-kii. Sidaa iyo ilaa waaga hadda intaasna dee ganacsiyo ka bebedelan, kiina weli waan wadaa, kuwo kaloo noocyo kalena waan ka furay. Ilaa haddana weli si rasmin hadda waan u deganahay, ganacsiyo kalena waan ka bilaabay.
Ka waran nolosha magaaladan?
Wallaahi nolosha magaaladan magaalo u fiican waaye, jawiga, roobka, nabadgelyadeeda. Xuduuddana way la leedahay, xuduudka Uganda iyo dhanka Southern Sudan iyo dhanka Uganda. Waana border town in a way, waana meel ganacsiga ku fiican, khaasata beeraha sida Mount Elgon oo kale oo ka mid ah countigan. Waxaa ka soo go'aa dhammaan cereals sida galeyda, digirta iyo mbogada, sida vegetables sida viaziga, sukumaga, cagaarka, waxaasoo dhan ayaa ka soo baxaa. Marka waxaa kaloo aad loo beertaa halkan, waxaa kaloo aad loo beertaa sokorta oo nooca commercialka ah, oo sokorta caadiga ah iyo sokor guurka oo molasseska ee cuntada xoolaha laga sameeyo labadaba. Labada noocna waa laga sameeyaa. Waana magaalo cosmopolitan ah oo dhammaan hadda ganacsiga badi ee magaaladan ama countigan ka socdo wuxuu gacantiisa ku jiraa dadka sidaydoo kale, qabiilada kale oo soo degeen ayaa u badan ganacsiga. Waana meel nabadgelyada badan, waa dad soo dhoweynta ku fiican, lala shaqeyn karo. Waana magaalo weyn oo population badan, oo magaaladan keliya waxaa ku nool 1,600,000 oo ruux countigan keliya. Marka waa magaalo aad u horumarsan.
Bal ka waran dhinaca guryaha la kireeyo, khudaarta intee la gado, bal intaas iga waran, meeqaa la kireeya guryaha?
Guryaheeda aad bay u jaban yihiin, aad bay u jaban yihiin. Guriga tusaale ahaan two bedroomka oo kale meelaha ugu qaalisan waa 25, meelaha qaarna ilaa 12, 13, 14,000, haddii $100 iyo wax lamid ah. Cuntadeedana aad ay u jaban tahay maadaama ay de beerihiiba ay dhow yihiin, halka ka dhow yihiin. Joonyada viaziga oo kale oo midhaa 10-ka baaldi camal ka soo baxdo oo u dhiganta 100 kiilo oo kale, waxaa la gadaa 4,000 ilaa 3,500. Kulley waqtiyada season iskala bedelaa jira oo soo baxda, soo aad usoo beera oo soo go'a, laakiin nolosheeda aad bay u jabanta, khaasata beeraha waxa ka soo go'a iyo caanaha, dhuxusha, dhammaan nolosha dadka aad ay u jaban tahay iyo guryahaba.
Soomaalida halkan ku nool meeqay gaarayaan?
Inkastoo statistics aan xisaabay tirakoob aanan samayn, laakiin ugu yaraan waxaa lagu qiyaasaa ugu yaraan 4 ilaa 6,000 oo ruux.
Oo Soomaali ah?
Oo Soomaali ah.
Maxay ku leeyihiin magaaladan?
Waxay ku leeyihiin ganacsi kala duwan. Hodheelada waxaan u malay ilaa shan iyo lix weeyaan. Wholesale jiraan, ganacsato kale oo dukaamaha dharka oo shopping centerka dharka iyagaa u badan. Petrol stationna jiraan, Badan oo ilaa afar iyo shan iyagana sidoo kale gaaraan. Anigoo kale waxaa kaloon ku leeyahay warshad hilibka digaaga soo saarto iyo ukumaha. Marka dad aad u badanaa jooga, ganacsiyo kala bedelana ka shaqeeya, qaar waa.
Halkan waa magaalada Bungoma ee ku taallo gobolka galbeed ee waddankan Kenya. Magaaladan waxaa ku nool Soomaali badan, waxayna ku leeyihiin ganacsiyo kala duwan sida dukaamo iyo maqaaxi. Bungoma waxay ka mid tahay ismaamulada xuduudda la leh dalka Uganda, waxaana aad uga kala gudbaa badeecooyinka. Waa magaalo aad u qurux badan oo wada cagaar ah, waxaana aad uga da'a roobka. Cabdi Barre oo magaaladan ku leh warshad hilibka digaaga hagaajiso ayaan ka waraystay nolosha iyo ganacsiyada Soomaalida magaaladan. Bungoma waxaa ku yaala suuqa labaad ee ugu weyn ee khudaarta bariga iyo bartamaha Afrika. Waa the second largest open air market in East and Central Africa, waxaana la yidhaahdaa Chwele. Magaaladan waa ammaan, waxaana socon kartaa wakhti walbo. Sidoo kale waxaa ku yaala dhowr masaajid oo ay muslimiinta ku cibaadaystaan. Jaamacadda Kibabii oo caan ka ah waddankan ayaa sidoo kale halkan ku taala, waxaana dhigta dhowr arday oo Soomaali ah. Nolosha magaaladan waa raqiis, waxaana guryaha inta badan la kireeyaa ilaa 10,000 oo shilin.
Ka mid noqo kumanaanka kun Soomaali ee maalgashanayso magaalada Konza. Shirkadda H&H Homes waxay maalin kasta geysaa macaamiil horleh, kuwaasoo nasiib u yeesho inay ka faa'iidaystaan fursadaha ka jira magaaladaas. Nagu soo biir oo naga mid noqo. Nambaradeen waxa ay saaran yihiin shaashadda.
Bungoma waxaa ka soo jeeda guddoomiyaha baarlamaanka waddankan, Moses Wetangula. Beeraha ismaamulkan ayaa waxaa sidoo kale ka baxaa bunka, kaasoo inta badan loo dhoofiyo waddanka Uganda. Sultaan Ibraahim oo ka mid ah Soomaalida ugu caansan magaaladan ayaa isoo dhoweeyey, wuuna mahadsan yahay. Halkan waa magaalada Bungoma ee ku taallo gobolka galbeed ee waddankan Kenya. Magaaladan waxaa ku nool Soomaali badan, waxayna ku leeyihiin ganacsiyo kala duwan sida dukaamo iyo maqaaxi. Bungoma waxay ka mid tahay ismaamulada xuduudda la leh dalka Uganda, waxaana aad uga kala gudbaa badeecooyinka. Waa magaalo aad u qurux badan oo wada cagaar ah, waxaana aad uga da'a roobka. Cabdi Barre oo magaaladan ku leh warshad hilibka digaaga hagaajiso ayaan ka waraystay nolosha iyo ganacsiyada Soomaalida magaaladan. Bungoma waxaa ku yaala suuqa labaad ee ugu weyn ee khudaarta bariga iyo bartamaha Afrika. Waa the second largest open air market in East and Central Africa, waxaana la yidhaahdaa Chwele. Magaaladan waa ammaan, waxaana socon kartaa wakhti walbo. Sidoo kale waxaa ku yaala dhowr masaajid oo ay muslimiinta ku cibaadaystaan. Jaamacadda Kibabii oo caan ka ah waddankan ayaa sidoo kale halkan ku taala, waxaana dhigta dhowr arday oo Soomaali ah. Nolosha magaaladan waa raqiis, waxaana guryaha inta badan la kireeyaa ilaa 10,000 oo shilin.
Ka mid noqo kumanaanka kun Soomaali ee maalgashanayso magaalada Konza. Shirkadda H&H Homes waxay maalin kasta geysaa macaamiil horleh, kuwaasoo nasiib u yeesho inay ka faa'iidaystaan fursadaha ka jira magaaladaas. Nagu soo biir oo naga mid noqo. Nambaradeen waxa ay saaran yihiin shaashadda.
Bungoma waxaa ka soo jeeda guddoomiyaha baarlamaanka waddankan, Moses Wetangula. Beeraha ismaamulkan ayaa waxaa sidoo kale ka baxaa bunka, kaasoo inta badan loo dhoofiyo waddanka Uganda. Sultaan Ibraahim oo ka mid ah Soomaalida ugu caansan magaaladan ayaa isoo dhoweeyey, wuuna mahadsan yahay.